Doorashadan doorasho caadi ma aho. Say ila tahay hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waddankan shan madaxweyne ah soo talisay, kan hadda ku jiro shan. Saddex qoladoo bay ahayd. Labana isku qolay ahaayeen. Saddex waxay ahaayeen nimankan dhagax dhagaxa oo Kikuyada la yidhaahdo. Dhagax dhagax in la dhahanayaa laga cabsoonin. Ninbo gobolka kasta wax baa loogu yeera waddankan. Labana waxay ahaayeen qolooyinkan Kalenjiinta oo aan dhinac qarabaan ka nahay oo xoolo dhaqatada u dhow. Nimankii saddexdaa qoladay u dhasheen, qolada kale ay fiirinayaan ay leeyihiin qoladan yay nagu soo kicin, ganacsigooda yay nagu soo kicin, dadnimadooda yay nagu soo kicin. Waa bulshada annaga aan ka dhalannay oo Soomaalida ah. Hadda madaxweynihii hore ee waddankan siyaasiga maxaa ku soo celiyey? Su'aal fiican is weydiiyo. Hadda maanta meel uu ka hadlay. Waa u jawaabi doonaa marka ugu dambeynta yaan wuxuu dhahaan wax ka jihi. Maanta meel uu joogay ninkaas, nin ka xoola badan waddankan ma jiro. Ama Afrika, Afrika oo idin ninkaas number 2 waa ciddiis. Xoolahana kuma helin ganacsiga hadda Islii ka socdo kale. Wuxuu ku helay boob. Dee nin aabbihii markii waddankan uu dhalanayay, aabbihii waddanka gacanta loo geliyey, wuxuu dhul ahaa bay beryaha qaateen. Ninkii hadda siyaasi ku soo noqday, wuxuu ugu soo noqday ninkan hadda ku jiro, wuxuu waddanka waa lagu heystaa. Hadday noqoto dhaqaalaha waddankan waa hagaajiyey, hadday noqoto waddamada, waddooyinka waddankan si cadaaladu ku qaybiyey, hadday noqoto caafimaadka si cadaaladu ku qaybiyey. Aniga in la hadlaso wasiir caafimaad mihi, aniga wasiir caafimaad Kenya baan ahay. Laakiin markii qaybsi ay gaarto, Wajeeraan koobka u buuxini, Mandera baan koobka u buuxini, Gaarisaan koobka u buuxini, Isiolo baan koobka u buuxini, Marsabit aan koobka u buuxini. Coast ayaan muslimiinta ayaan u buuxin. Meel yaa iska fadhi maaho. Kenyada kalena waad siin, laakiin meesha aad ka imaatay iyo dadka aad ka imaatay. Hadda isbitaallada waddankayga la qaybinayo, markaa ugu yartahay Wajeera ku arki, Gaarisa ku arki, Mandera ku arki, Mombaasaad ku arki, Kwale baad ku arki. Marka ninkan wuxuu keenay inay dadka waddankan ay siman yihiin. Waxaa ka mid ah intuu Wajeer tagu bandowga qaaday oo kibaandhihii la qaadanayu yidhi, wiil kastoo waddankan u dhashay oo diin kasta leh waa inay si sax lagu siiyo. Tii waa laga xun yahay. Tii waa laga xun yahay. Wuxuu kaloo yidhi waddooyinka aan meel kasta ka dhisno, jidka Isiolo ilaa Mandera aadayo waa laga xun yahay. Dabaaldegga waddankan xornimadiisa Wajeer la geeyey waa laga xun yahay. Hadda waxaa lagu qiyaasaa taqriiban 4000 iyo gogo inay la dilay oo lala baxay wakhtigii saaxiibkay Uhuru Kenyatta uu ku jiray dowladda. Way cadda dadka u badnaa, dadka lala baxo oo la laayay waxaa u badnaa muslimiinta iyo Soomaalida. Markaa Soomaaliyey, taxawayxawayda annagana dhex taallo, doorashadan aan gaar u dhigno. Annaga haddaan rabno aan tartanno kuraasta hoose, laakiin kursiga madaxweynaha waa inaan ka tashanno. Waa inaan ka tashanno. See looga tashani? Waa inaan horta codkii aan goosanno. Hadda chairman, waxaan rabaa inaan raadinno inta Soomaali oo magaaladan degan oo guryaha dhisaan, estate-ka, oo guri kasta aan tagno, aan dhahno gurigan yaa ku jira oo kibaando qabin, gurigan yaa degan oo kaarkii kuuraha qabin.
Ani hadda gobolkaygaan tago, shir kasta hadduu rabo hadda Harambee aan u guro madarsa, markaan guraayo waa in meeshaasna kibaandhihii iyo kuurihii lagu goynayo. Dee nin geel jire eh, kuura iyo kibaandhaasa shaqo umaho. Dadka madaxda siyaasiyiinta waa inay ayaka dadaalaan oo dadka ay ka soo guraan. Marka waxaan leeyahay, xanta sokeeyaha aan joojinno. Waddankan qiimaan ka leenahay, diinta dadka hayo oo tiirka u weyn oo diinta ee waddankan waxaa weeye qowmiyadda iyo bulshada Soomaalida. Ganacsi weyn ayaan waddankan ku leenahay. Carruurteenna ayaa iskoolada iyo madaariista aadaan. Waddankan waa stakeholder baan ka nahay. Siyaasiga iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo jiritaankana guddigu isku dhex jira. Marka waa in la ogaado qowmiyadda Soomaalida codkooda waa 2 milyan, waa 3 milyan, waa in la ogaado. Oo hataa madaxweynahan ku kale hadduu gadaashi imaado uu nala xisaabtamo oo uu yidhaahdo waddankan kama talin ka dooni aniga oo codkii Soomaalida meel saarin oo la tashanin. Marka intaa waxay iga tahay, siyaasiyiintana waxaan dhihi lahaa Soomaalida, siyaasiyiin Soomaalida tala iga tahay, siduu Sheekh Maxamed sheegay, waa inaad kursigiina uu noqdo mid diinta lagu difaaco.
Ninka aad daawanayseen waa wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale waa jokerka siyaasadda ee dalka Kenya. Weligii ninkaan ninka nasiib badan ma arag. Nasiib buu horta siyaasaddii uu leeyahay. 2007-dii markii uu soo gelayey, isagoo wiil dhalinyar ah markuu soo gelayey, xisbiga uu kusoo galay ODM buu ahaa oo Raila uu hogaaminayay. Raggii dhalinyarada waagaas isa soo galeen waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka hadda Kenya hogaaminayo, Dr. William Samoei Ruto. Ninkaasay saaxiibeen. Marka dadka isku dhowaa waagaas wuxuu ahaa William Samoei Ruto, Aadan Barre Ducaale iyo dhalinyar kale oo hadda mataqaanay xisbiye kale ku kala biirbiiray oo hadda rag waaweyn ah, laakiin yaa siyaasadda waaga soo galay. Waa kii xoog lagaga qaatay. Iyaga MP bay soo galeen, laakiin madaxweynimadii waa kii xoog lagaga qaatay. Kadib dadkii dagaalay ee buuqa mataqaanay qaybta ka waday ee inay u dhaciyaan kursi isku dayay odayga yay ahaayeen. Waxayna markay joogeen waa kii la yiri dowladda mataqaana dowladda wadaaga waa kii la dhisay. Tii wadaagga ahayd wasiir ku-xigeen buu haddan ka noqday isagii. Markii ugu horreysay bay ahaydba isagu qabsaday. Ninkaasay saaxiibeen. Wuxuu arkay marka ninkan William inuu yahay nin ad adag, wax qaban karo, saaxiibtinimo leh. Markiibu ninka la saaxiibay kadib waa ka degi rogtay, labadooda way baxeen, xisbiga PNU yay samaysteen. Madaxweynihii dalka soo hogaaminayey ee Uhuru Kenyatta ay la saaxiibeen, yay la samaysteen, dowladday wada dhisteen. Waxay ku heshiiyeen 10 iyo 10. 10-kii shantii ugu horreeyay markii ninkii uu qaatayba nimankii uu ka hor imaado, way mucaaradeen, xisbigiisi bay iskaga baxeenba. Waa kii muxuu ahaa Aadan isagoo ah wasiirka, isagoo ah mataqaanay xildhibaanka aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, waa kii mataqaanay markii dambe laga tuuray kursiga, iskaga tegay, laakiin xildhibaan buuliyuu sii ahaa. Way mucaaradeen, iyagoo weliba mucaaraday ka guuleysteen oo iyaga mataqaana ay heleen madaxweynimadii. Markii madaxweynimada ay heleen, ninkan dhowr jaga yuu isku maray. Waxaa laga dhigay wasiirka caafimaadka, waxaa laga dhigay midkii kaymaha, waxaa laga dhigay kii waxbarashada, iyo hadda ugu dambeysay hadduu joogaa. Maalin baa meel aroos aan isku imaanay buu, doorashadii horey ahayd intay dhicina, yuu wuxuu la hadlayay xildhibaano Soomaaliya noisar laga soo doortay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan fahansanaya siyaasadda dhanka u socotee, ilma adeerayaalo," wuxuu yidhi, "tareenkan aan saarana soo raaca. Wallaahi tareenka haddaa ka degtaan dad badan ba kora soo waayi doono."
Waa lagu qoqoslay, way dhacday, dad badan baa mataqaanaa yaa haray, laakiin isaga iyo kooxdiisii tareenka toos bay mataqaana u fuuleen. Haddana doorashada soo dhow, haddana wuxuu leeyahay tareenkayga soo raaca.